0602 may maqashaa? 0602. Rakib dhashikaa, rakib dhashikaa, rakib buurtaa gadoon dhashikaa ku rakib, buurtaa dhawaa calle dhashikaa ku rakib.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Idinkuna guulaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa kala dhicii in Cidoole iyo haddii Ilaahay ku roon yahay toga Jeceel iskaga dhowaan jireen. Waxaanu soconnay masaafo dhan 20 kilomitir. Waddankaasoo ahaa aanu maraynay waddan caqabada ah oo buuro iyo haddii Ilahay ku roon yahay dalcado dhaadheer iyo xaraaro sida inay muuqata ah. Waxaan haddii Ilahay kuu roon yahay naga hor yimi oo boosyo yaryar iyo dhul ay haddii Ilahay kuu roon yahay nimanka aan dhaqdhaqaaqoodii ku aragnay. Ilaahay mahadis weeye oo markii ay arkeen ciidanka awooddiisa iyo qaabka uu u soconayo bay ka carareen. Waxaan soo kilin garaynay dhammaan wadaayimihii iyo dhulkii qaxabada ahaa xilliga oo qorraxdu kulushahay. Raggaasoo saaka aroortii soo baxay oo ilaa iyo xilligaas aad aragtaaniin shaqadaa ku jiray. Waxaa waajib naga saaran yahay haddii Ilahay kuu roon yahay amniga Puntland iyo cadowgaas tabarta daran meel kastoo ay galaaniin. Inta kaleeto waxaas haddii Ilahay ku roon yahay saraakiisha kaleeto iyo wixii aan dhaaf iyagaa ku daraya, laakiin waxaanu diyaar u nahay xilli walbanaba iyo goor walbaba iyo wakti kastaba inaanu midigta iyo muruqa iyagaba iyo maskaxda iyaga isugu geyno dadkaa tabarta daran oo kusoo duulay waddankeenna oo ajnebiga ah. Ilaahay baana ina ku guuleynaya oo qofku hadduu yahay qof haddii Ilahay ku roon yahay waddan shisheeye ka yimi oo aan diin fididayn oo aan caawino wadin oo aan talagelyo wadin ee boob iyo dil dadka labeenta ah oo reer Puntland kusoo duulay, waxaanu diyaar u nahay inaan ka qabanno dhammaanteen. War diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ilaahay baa ina guuleynaya, waana guulaysanaynaa. Intii aan hore u dhignay iyo inta kaleeto oo hadda haddii Ilahay ku roon yahay harsan oo tabar darna waa soo dabar jaraynaa. Guulaysta ciidanka Puntland, guul Puntland, guul idinkuna guulaysta.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marka ugu horeysa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Puntland ugu horreeya Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u taagannahay milicdaa iyo qoraxdaas. Waxaa ka sheekeeyey sargaalkii ugu horreeyey Caynaanshe oo dul istaagay waxqabadka ammaanta qabanay. Waxaan ku darayaa laba qodob keli ah. Waxaan u taagannahay mar waliba inaan geyga Soomaaliyeed ka xoreyno argagixisada, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka aan gudanno waajibaadka calmiskaad aan ka sifayno argagixisada, waxaan u gudbi doonaa inaan Soomaaliya ka xoreyno argagixisada oo aan taageero heer caalamiya aan u fidino dhammaan meel kastoo argagixisada ay ku jirto, oo ay ugu horreyso koonfur walaalahan ku dhibaataysan oo waxa weeye arig shabaabku degay oo maalin walba laga saari waayey. Ciidankan waa ciidan u taagan midnimada Soomaaliyeed, u taagan waxa weeye la dagaalanka argagixisada. Intuu qof caddaan ah oo dhul Soomaaliyeed ku soo duulayo, waxaan u taagannahay inaan ka gudanno kana celinno. Cashar ku filanna waa siinay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada Puntland oo geesiyada ah oo runtii u maray maalmihii dhowey dagaaladii dhacayay. Isba aysan ahayn wiilashii la dagaalamayay cid baa halkaa inagu imaan kadha. Buur 500 oo fiid ama intay fuuleen oo ismeebarra ku xirteen oo dhashiikiyaal ku xirteen oo beekaamiya saarteen bay waxaas lahayn qofkii iniisoo fuulaba halkaa ku dhufo. Haddaba wiilasha aan gaban oo aan leexan baa siday ugu socdeen oo ugu socdeen buurta dhalada intay ugu tageen madaxa qaxbad kale waa dhacay, qoryahana saa uga wada qaatay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka nafsoorayaasha ah oo Puntland. Waxaan u taagannahay inaan xilli kaste aan gudanno waajibaadka, ka daalimino keenna ugu dambeey intuu ku dhimanayo waa gudanaynaa oo horey baan ugu soconaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan kaleetoo fariin halkaan ooga dirayaa dhammaan shacabka Puntland oo taageeraha nala garab taagan oo isku duuban. Annaguna waxaan dhididkaa u sayranaa oo qoraxdaa u taagannahay waxay tahay sida ay nabad iyo nolol wanaagsan ugu noolaan lahaayeen. Nolol wanaagsan iyo nabad way ay haystaan, horey baan usii wadi doonaa insha Allah. Waxaan dhowaan ka rajaynaynaa shacabkeenna oona garab taagan, dowladdeenna oo noo dirdha Soomaaliya inaan ka xorayno argagixisada. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dhulkaan u dhalannay, annagaa u dhimanayna. Cid kale oogama baahni annagu inay noo timaado ama waxa weeye ciidamo ajnabiya noo keeno ay ka dagaalanto. Tan annagaa iska leh, annagaa ku dhimanayna. Dhulkayagu caqabad nooma ah, waa noo xaax. Buuraha, godadka, waxaa annaga waxay noo yihiin baan ku niri. Dhulkaana soo dhoweynaya. Guriga hooyadeen iyo godku aan gelayno waa same same, noogama duwana godkaan gelayno guriga hooyo inaan seexanano aan ka soo toosnay, waayo waa dhul aan leenahay, lahaanshaa nagu jiray sheegasho.